Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal ma joogtaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ducaad u gaaban oo insha Allah tacaala hadday meel ku xanuunta as aqrisatid inuu Ilaahay kugu caafinayo. Qof walba annaga nimid waxaa laga maalin inay meel ku xanuunto, ama lugta ku xanuuni karto, madaxa ku xanuuni karo, caloosha ku xanuuni karto. Cuthmaan ibn Abilcaas ayaa Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam u yimid. Xadiis saxiix Muslim ku jira. Markaas, yaa Rasuul, meeshaas ay xanuunayso. Rasuul sal alay slam marka daawuu siiyey. Annaga waxaa laga qof markuu xanuunsan yahay farmasiguu tagaa, daawuu soo qaadana, laakiin Nebi Maxamed sal alay slam daawuu siiyey. Wuxuu yidhi: dac yadaka cala almakan, meesha ku xanuunaysa saar. Madaxa ku xanuunay, madaxaasaa u saaraysaa. Waxaa leedahay marka bismillaah, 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 saddex maraa bismillaah dhehaysaa. Toddoba marna waxaa aqrinaysaa acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, ama acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir. Labadaba saxiix waay. Saddex mar waxaa leedahay bismillaah, bismillaah, bismillaah. Toddoba marna waxaa leedahay adoo gacanta meesha kuu saaran acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir. In sha Allah tacaala. Waa horta waa xadiid Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, tajrubo badanna way kusoo aroortay. Waa xadiid Nebi, inaan rumayna loo baahan yahay. Laakiin wallaahi dad badan lagu daaweyn way jirta oo asoo madax xanuunaya gacanta loo saaray. Haddaa rumaysatid xadiidka Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Ilaah kugu caafina. Daawadan waxaa laga dhibkeeda inuu kaa yaraado. Markastuu madax ku xanuuno ama meel ku xanuunto, gacanta saar, waxaa tiraa bismillaah, bismillaah, bismillaah saddex mar, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir todoba mar. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan rajeynaya, waxaan weydiisan inuuna caafiyo annagii inta xanuunsanbo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.